Runtii muhiimad gaara ay u leedahay dadka deegaanka gobolka Banaadir in laga hirgeliyo doorasho ay doortaan dad u adeego una qadmeeyo mataqaanaa danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan sheego rajada weyn ay qabaan dadku inay aada u weyn tahay, doorashooyinkana ay yihiin doorashooyin hadda cusub oo marar badan siduu guddoomiyaha doorashooyinka sheegay inay ahayd markii u dambeysay waqti dheer. Dadku marka rajo weyn ay ka qabaan, inkastoo fahamka intuu la egyahay iyo intay ka ogyihiinba ay yar tahay. Marka si loo gaaro rajada ay qabaan inay helaan dad ay doortaan oo u adeega iyaga, waxay la tahay juhdi badan inay u baahan tahay. Juhdigaasna uu yahay juhdi u baahan in layska wada kaashado, lagana dhabeeyo sidii uu hirgeli lahaa. Doorashooyinkana sidoodaba ma aha mid xilliga doorashada iyo diiwaangelin iyo codeen ku ege. Waxaa jiro xaalado badan oo ku gadooman oo u baahan in iyaga naftirkooda wax laga qabto si mataqaana ay u noqdaan kuwo miro dhal ah. Waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in gobolka Banaadir laga hirgeliyo doorashooyinka golaha deegaanka, maxaa yeelay wax badan ayay u baahan yihiin dadka deegaanka inay ku helaan muwaadinimo iyo adeegii ay ugu baahnaan lahaayeen nidaamka dooliga ah. Waxaan aada iyo aad u bogaadinaa dadaalada hadda socda iyo sida hadda wax loo wado. Waxaan aada iyo aad hadda warbixintan la siinayay aan runtii aan ka dhaxlay ay tahay ama ka ogaaday ay tahay in muddadii isdiiwaangelinta ay xirmatay ilaa iyo hadda in la saxayay waxyaabihii qaladaadka dhacay. Waa su-aal nagu taagneed. Waa guddiga doorashada arrintaas waan ugu hambalyeynaa inay saxeen qaladaadka ka dhashay markii diiwaangelinta socotay in dib intii lagu laabtay la saxo, waana wax aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku baaqno haddaan bulshada rayidku nahay in guddiga doorashooyinka ay xaqiijiyaan madax banaanidooda ku aadan siday u maamuli lahaayeen doorashooyinka. Runtii ka qabsoomidda gobolka Banaadir deegaanada degmooyinkiisa doorashooyin ilaa ay xad lagu kalsoonaan karo waxay fur u noqonayaan in deegaanada kale laga hirgeliyo doorashooyin rasmi ah. Marka waa sina waa u tijaabo, sina waxa waaye haddii la gaaro mid keeni karto guul iyo diil dadkuna ay fahmi karaan ama ku kalsoonaan karaan in doorashooyinka la qaban karo. Marka runtii waa xaalad aada iyo aada maaragta u baahan in si fiican loogu taxadiro, lagana kaashado, si fiicanna laysaga kaashado. Marka madaxbanaanadaas aad ay muhiim u tahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahayn ururada siyaasadda in aada loogu fududeeyo accesska waxyaabaha ay ku qabsan karaan inay qabtaan campaign. Waxa ugu muhiimsan ugu horey waxay tahay idaacadda qaranka inay u heli karaan access ay ka sameyn karaan doodahooda iyo fariimahooda ka gudbi karaan, tasiilaad badanna loo fidiyo si mataqaanaa ay u noqoto tartanku tartan markaa runtii suurtagal ka dhigo inay cid walbo markaas daneynaysa inay golaha deegaanka kusoo baxdo ama codkeeda ku dhiibato ay u noqoto mid ay heli karaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkaan haddaan nahay bulshada rayidku waxyaabo badan oo u baahan inay doorashooyinka ay noqdaan kuwo oo runtii suurtagal noqdo ayaa rabnaa inaan gacan ka geysano. Waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay ilaalinta ninka muwaadinka wax dooranaya ama la dooranayo xuquuqdiisa aasaasiga ah aaday muhiim u tahay. Amniga doorashooyinka aaday muhiim u tahay. Dadku in la baro ay ogaadaan wax ay dooranayaan iyo si wax u dooranayaan iyadan aada u baahan tahay. Baahi weyn ayaa ka jirta arrintaas oo wacyigelin badan ayaa loogu baahan yahay in laga hirgeliyo oo weliba joogto ah. Waxaan aaminsannahay waqti inuu aada cariiri u yahay, laakiin haddii la dadaalo wax la sameyn karo. Maxaa yeelay 30-ka November hadda haddii wax dhacayaan bil iyo bar ayaa ka haray. Dee dadkuna waa magaalada waa badan tahay. Waxay u baahan tahay marka wacyigelin badan oo runtii suurtagal ka dhigi karo in maaragta dadku ay ogaadaan waxa ay dooranayaan iyo qaabkii wax u dooranayaan. Procedureka doorashada, shuruucda doorashada iyo qabsoomideeda in la iswaafajiyana waa wax suurtagal ka dhigi karo in la aamino, lagu kalsoonaado natiijada doorashada. Taana waxaan rabnaa inaan guddiga aan Kala shaqeyn haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa inay doorashadan ay noqoto mid runtii cabsida laga qabo ama suurtagalnimadeeda ay noqoto mid markaa ay u noqoto tusaale meelaha kale sida loo qaban karo. Golaha deegaanka waa aas-aaska dowladnimada waaye. Haddaanu golo deegaan jirin, runtii dee maamul goboleed iyo dowlad federaal ah la xisaabtankooda meesha ma imaan karo mana geli karo. Marka degmooyinka aaday muhiim u yihiin, waana meesha aas-aaska oo bulshadana ay kaga xirmi karto dowladnimada, la xisaabtankan ka bilaaban karo. Haddii wax kastoo adeeg bulsho la sameynayana degmada laga sameyn karo. Marka gobolka Banaadir degmooyinkiisa baahidaas badan ayay qabaan. Waxaan rajeynayaa doorasho rasmi hadday dhacdo oo marka laga si fiican aan looga shaqeeyo inay marka suurtagal noqon karto in mataqaana adeegooda dowladnimada ay rabeen inay helaan. Aada iyo aadaan ugu mahadcelinaa martiqaadkana laga casuum halkan. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.